Soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay kalfadhiyadii golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Khaasatanna waxa aanu diiradda ku saari doonaa afartii kalfadhi ee ugu dambeeyey. Siday la qabaan golahan deegaanka ee magaalada Berbera, golayaasha kale ee Somaliland muddo xiloodkoodii uu dhammaaday, waxaanu kaga ekaa sanadkii 2007-dii shantii sannadood ee la doortay. Haddaba golaha deegaanka ee magaalada Berbera hawshii loo doortay waxaabaad moodaa inay kasii karaar qaadatay sanadihii ugu dambeeyey. Waxa aanay ku muujiyeen howlkarnimo, iyagoo oo fuliyey 80% waxyaabihii loo doortay ee arrimaha bulshada ahaa. Sida ay dadka reer Berbera qaarkood ay qabaan, waxay horumarin ku sameeyeen nadaafadda, bilicda magaalada, iyaga oo sida oo kalena kaalintoodii ka saareed mas-uuliyad ahaan waxbarashada iyo caafimaadka ka soo baxay. Sidoo kalena waxa ay wax ka qabteen kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, oo maanta Berbere ay noqotay magaalada ugu wadooyinka fiican magaalooyinka Somaliland. Golaha deegaanka ee magaalada Berberi waa golaha keliya ee aan halkal fadhi ka baaqan muddadii ay kuraasta ku fadhiyeen. Waxa aanay ku faanaan inay wadatashi leeyihiin, maayarkuna aanu keligii talada aanu maroorsan. Sanad walba waxa ay fadhisaan saddex kalfadhi oo ay ku eegaan ajantayaashii ay ka doodeen, wixii u qabsoomay kalfadhiyadii ugu dambeeyey. Kalfadhiga ugu dambeeya ee dabayaaqada sanadka ay qabtaanna waxa ay ku jeexjeexaan islana gorfeeyaan wixii u qabsoomay sanadkaa dhammaadka ah, iyo weliba odoroska miisaaniyadda fooda, iyo weliba odoroska miisaaniyadda sanadka fooda kusoo haya, iyaga oo soo bandhiga mashaariicda u qorshaysan sanadka. Waxaase xusid mudan, markii la doortay maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxa ay miisaaniyad sanadeedka ay ahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera 26 bilyan oo lacagta Somaliland ah, halka ay daboolka ka qaadeen kalfadhigii ugu dambeeyey ee 21aad ay miisaaniyaddaasi gaadhayso lacag dhan 90 bilyan oo lacagta Somaliland ah. Halkaana waxaa ka muuqata in golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay dadaal badan ku sameeyeen sidii ay cashuurta u qaadan lahaayeen.
Haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa afartii kalfadhi ee ugu dambeeyey ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanan ku filan doonaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee 21aad. Kalfadhigan ayaa daaha lagaga rogay oo daraska miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2020-ka, mashaariicdii ugu badnaynda sanadkaasi la fulin doono. Xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa sidii caadada u ahayd golaha u akhriyey ajandayaasha lagaga doodi doono kalfadhigan iyo wixii ka fulay mashaariicdii sanadkan 2019-ka ee dhammaaday, maadaama oo sanadkani gabagabo.
Xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaanu isugu nimaadno mid ka mid ah shirarkii xildhibaanadu lahaan jireen golaha deegaanku. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah haldhiya habeena siisaan. Mudanayaal, mashaariicdii 2019-ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno hadduu Alla yidhaahdo. Taageeradaana mar labaad ku mahadsan tihiin. Waxaan filayaa sanadkaas sidaasaynu ku sagootinay mashaariicda 2020-ka. Halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, waa 31 mashruuc, 31 mashruuc weeye. Waana mashaariicdii horumarinta awal baynu ka shaqayn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista, maxay tahay, qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga, iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah howlihi awal baynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Waxaa farxad noo ah inay ku jirto soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaalweynaha dowladda hoose, maadaama asadka ugu weyn aynu haysanno aynu dhammaanteen ku faannaa ay yihiin shaqaalaha weynaha dowladda hoose. Ugu dambeynna aynu rajayn doono inay dowladda hoose magaalada Berbera noqoto employer aad iyo aad u fiican oo cid waliba ay kusoo hirato, waliba cidda aqoonta badan leh. Waxaa kale oo inoo barbar socda oo mashaariicda 31-ka ah ku xiga shaqadii joogtada ahayd ee ahayd bilicda magaalada oo iyaduna socon doonta, dhirayntii iyo cagaarintii magaalada oo iyana inoo barbar socota oo hore u ansixiseen, iyo xoola kasaaristii oo aanu joogtaynay. Runtiina aan aad iyo aad ugu faanayno in maanta magaalada Berbera aanay xoolo joogin. Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii budgetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan oo kororku uu noqonayo 22.4 ama 22.4. Sharciga xisaabaadka qaranku 11 ayuu sheegayaa.
Waxaa inaga sharaf inoo ah inaynu dhebel ka dhignay kororsiimada oo daraskeenna miisaaniyadda hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana muuqanaysa markaa dadaalka aynu dhammaantiin ugu jirno sidaynu u samayn lahayn, maxay tahay, dakhli aynu wax ugu qabanno. Waxaa kale oo iyana farxad inoo ah qaybta developmentka ama horumarinta oo ay tahay sharciyan 34% inaynu inagu ka dhignay oo aynu marinayno 37.5%, oo runtii iyaduna ah arrin kale oo ah in lagu diirsado ama la sheego. Waxaan rajaynaynaa sidii awalba aad noola shaqayn jirteen, aa gabcaan noo qaban jirteen 22-kan, 2020-kana inaad noola shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa in shirkan inoogu dhammaado horumar iyo guul. Waxqabadka fulintu ay qabato har iyo habeen iyo dowladda hoose shaqaalaheedu waxaa lafdhabar u ah waa idinka.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna kalfadhigan ka jeediyey qorshaha horumarineed ee u jeexan maamul ahaan inay ka qabtaan degmada Berbera, gobolka iyo weliba kabidda ay siiyaan hay'adaha dowladda dhexe. Mana aha, ayuu yidhi, waxqabadku inta ishu qabato, iskuul la dhisay, waddo la sameeyey iyo wixii lamid a. Waxaase jira, ayuu yidhi duqa degmada Berbera, dhisidda kabidda shaqaalaha aanu kaalmada muuqata u geysano.
Iyo faahfaahin fara badan aan ka bixino miisaaniyaddeennan. Ugu horeyn, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan aada ugu mahad celinayaa isku duubnida iyo xilkasnimada ay ku maamulaan degmadan ayaynu ku mutaysanay inay horumar ku gaadhno, bulshadeena ku maamulno. Sidaa awgeed, marka koowaad waxaynu Ilaahay subxaana watacaala raxmad uga baryaynaa oo u ducaynaynaa, golaha doonaya ka codsanaya inay u duceeyaan marxuumiintii inaga dhintay ee golahan deegaanka ah ee maanta inaga hooseeya inaan u ducayno, kuwa inaga xanuunsanaya na iyagana inaan u ducayno oo guddoomiye ku-xigeenkii oo xanuunsanaya inaga maqan, iyo xildhibaanka cusub isagana aynu soo dhaweyno. Marka waxaan jeclahay marka hore inaanu u ducayno oo qof walba uu faatixada u maro xildhibaanadii naga dhintay. Ducaa dabadeed waxaan hore uga socon doonaa. Innagu waxaynu in badan maamul ahaan iyo nidaam ahaanba kaga duwannahay. Waxaan nahay golaha qura ee soo bandhiga miisaaniyaddooda. Markay sameynayaanna bulshada ka soo bilaaba, golaha keena, goluhu uu haddana baadho oo naaqisho, dabadeedna haddana uu ansixiyo, dabadeedna aynu sanadan ku shaqeyno qorshaha. Sidaa awgeed, inagoo raacaynaa shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla, waxaan Ilaahay subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Halkan golahan aynu fadhino waxaa laga soo doortay degmada Berbera oo runtii aada u ballaadhan, 170 kilomitr oo barya, 120 kilomitr oo galbeeda, 145 ama 150 kilomitr oo koonfura. Dhulka sidaa u baaxadda leh ee dadweynihii iyo bulshadiina soo dooratay inay maanta xildhibaan kasta oo golaha deegaanka degmada Berbera ka mid ah guri iyo maxaanku ihahdaa goob laga soo doortay oo aan maanta adeegyadii aanay gaadhin inaanay jirin. Goob kasta maanta miisaaniyaddani waxay dhammaan kafargaraynaysaa, ay wada buuxinaysaa In kastaba ha noqote ee 43kii tuulo ee hoos imanayay shanta degmada Berbera, shanta degmo yaryara hoos yimaada ee degmada Bulaxaar, Mandheera, Laasadacawo, maxaan ku rahdaa, Xagal iyo Laasciidle, shantaasba in tuulo kastaynu soo marnay ka soo sameynay ballanqaad. Tuulo kasta oo halkaasina maanta ay dowladda hoose ee maamulka degmada fulintu ee idinku aada hagaysaan inay si joogto ah ay yihiin dad maanta isku dhow oo ishaysta. Waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan horo yaro gudagalo. Waxaa kaloo aan aada runtii ka mahad celinayaa sida aad mar walba u keergaraysaan, aada u ilaalisaan ilaa iyo golaha intii la aasaasay shaqaalaha, shaqaale weynaha dowladda hoose, hadday tahay tirada dadweynaha fursadda shaqa abuurka la siinayo, hadday tahay dhalinyarada fursadda la siinayo, hadday tahay waxbarashada fursadaha la siinayo, iyo hadday tahay caafimaadka fursadaha laga siinayaba. Sidaa awgeed waxa ugu muhiimsan ee ugu sanad walba ay golahani ka farxiyaan in ku dhow 2000 oo shaqaalaha oo dowladda hoose degmada Berbera ka shaqeeyaan. Sanadkanna waxaa ugu jiraa in 30% loo kordhiyo. Haddana mar kale waxay u farxeen, ay u dareemeen bulshadana wakiilka ka tihiin si aan inaba caadi aan ahayn. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan hore uga socdo. Dhammaanteed miisaaniyaddani waa miisaaniyad farxad gelinaysaa inta ku nool magaaladeena Berbera ee degmadeenna iyo inta nugula nool Somaliland iyo in kasta oo jecel oo danaysa horumarka degmadani. Dadka reer Berbera, shacabka reer Berbera, markay arkeen inay u adeegayno o aynu u shaqaynayno oo aynu horumarkooda ka shaqaynayno, waxay ku dhiiradeen oo ay ogolaadeen in awaamirta degmada ka soo baxa iyo maxaan ku dhahdaa iyo cashuurtaba ay noqdaan cashuur bixiyaal. Markay dareemeen ay arkeen inay caafimaad ku heleen bilaasha oo heerkii degmada ah oo ay ku heleen waxbarasho bilaasha, intaba waxay ku dhiiradeen iyaguna inay maanta iskeen garab taagaan, iyadoo naqaano lexe jecladayna xanuun kulushahay oo ay naqaano qofka bini aadamka waxa ugu adag ka damqadeen lexe jeclo tahay, ayay mar walba waxay fulinta la garab taagan dadweynuhu inuu ka hor kaco. Haddaad gurigii oo dhisan tidhaahdo gurigaa waan duminaynaa, inuu ku odhanayo tolo 100 baa hadhaya mise laba hadhaya, mise is wada raacaya isagoon kaa diideen oon kaa horimaneyn. Waxaas waxa weeyaan waa hagista iyo nidaamka maamul ee saxan ee aad ku hagaysaan golaha. Markaan yar guud maro, tusaale ahaan miisaaniyaddeenu waxay leedahay nidaam sharciya oo maxaan ku dhahdaa uu sharciga dalku dhigayo in qaabka loo maamulo. Waxaynu ku maamulnaa, aynu ku shaqaynaa in boqoleyda saxda ah ee loogu talagalay wax walba in lagu ilaaliyo. Markaa tusaale ahaan oo kale, sida xoogihii iminka inoo sheegayey, horumarinta warqadda madaxweynaha uu qoray wuxuu odhanayaa madaxweynuhu boqolkiiba ugu yaraan 35% in laga dhigo horumarka. Sanad aynaan kordhinin ma jiro, sanad aynaan kordhinin. Sanadihii hore mararka qaar baynu 44% gaarnay, 44%. Marka waa inta inaan dibadda u bixin, inaan burburinin. Marka horumarku sideedaba waa laba qaybood. Midna waa mid ay dadku arkaan, ay markhaati ka kacaan, waa wado iyo iskuul iyo mucaamad iyo wax la dhisayo. Midna waa mid dadka gasha oo waxa weeyaan dhaqaalihii iminka caafimaadkii oo kale, 86 shaqaalaha caafimaadka ah oo graadekoodu sarreeyo oo mushaharka hay'aduhu siiyaan inagu aynu ku bixino ayaa gala. Dawooyinkii baynu bilaash ku bixinaa. Waxaasoo dhami waxa weeyaan miisaaniyaddan ayay ku jiraan oo sanad walba lasii kordhiyo, lasii labalaabo. Sidaa awgeed mashaariicda horumarineeda la taaban karo ee nooc walba isugu jiraa wuxuu inoo ogol yahay inaynu boqolkiiba ugu yaraan 35 ka dhigno, kordhina karno. Sidaa awgeed markaynu boqoleeda eegno, kharashka shaqaalaha la ogoliyey inuu ku baxaa 22.2% weeyaan. Kharashka howl socodsiintu 22.64 weeyi. Mashaariicda horumarineeda miisaaniyaddani waa 37.15%. Kabka hay-adaha dulsaarka ee dulsaarka innaga inagu ah, waa markaynu aynu nahay heer degmo, waxaa dulsaar inagu ah hay-adaha dowladda dhexe oo dhan aynu ka qabano, aynu gacan siino, aynu la shaqeyno, inagu aynu garabka siino. Miisaaniyaddeena waxaa lagu ogolaya 18..
01 ayay ka ogola. Markaa mashaariicda sanadkan inoo qorshaysan waa 31 mashruuc weeyaan. Waxaynu ka soo bilownay shan mashruuc, sideed mashruuc, 11 mashruuc, 23 bay noogu dambeeyey. Halkaa waxaad arkaysaa inaan boodo dheer haddana aynu mar kale aynu dib u boodnay. Waxaynu dadkeena u sheegnaa inay magaalada Berbera aynu doonayno inay noocan iyo noocan iyo noocan noqoto. Sidaa awgeed waxaanu rajeynaynaa sanadka 2020-ka, Ilaahay sidaan uga baranay, miisaaniyaddeenu haddii aynu inagu maamulayno o aynu gacanteena ka maamulayno, rajada aynu ka qabno inay sanadka 2020-ka lacagtii badnayd ee EU-da haddaynu gacanteena ku saxeexayno budgetkeena inay geli lahayd. Maadaama inaan inagu aynaan saxeexayn, budgetkeena ma gelina, laakiin wuxuu isna ka mid yahay saadaalaha aynu filayno in sanadka soo socdaa laga qaban doono magaalada. Hadday isu barkadaan 3.5 milyan ka mida developmentkeena oo aynu ku qabanayno halkan iyo ugu yaraan 2 milyan oo marka loo jarjaro sanadaha lacagtaan sugayno, 5 milyan, waxaan isleeyahay magaaladeena waxay ka dhigi doontaa, way bedeli doontaa. Mashaariicdana dooranay runtii waa mashaariicda mar walba ina khuseysa ee arrimaha bulshada uun, adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada. Waxaynu doonaynaa lacagtaa badan ee soo socotay inaynu kaga qeyb qaadano in magaaladeenu ay heer caalami noqoto, wadooyinkooda waddooyin dhamaystiran oo nidaamkii isu dhamaystirnaa wadda lahayd oo dhan la mariyo. Waxaan doonaynaa drainage systemkii oo dhan inaan isku wada xidhno magaalada oo dhibaca biyaha soo dhaca toos isu wada maro haddii Ilaah ka dhigo. Beachkii baa isaguna ka mid a. Marka teenayna waynu qabanayno, aan halkan soo horreysiiyo 31-ka mashruuc hortiinuu yaalaa, mid walbana waynala guud mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wadooyinka magaalada sanad walba ugu yaraan 10 kilomitr baynu qaadanaa inagu. 10-kaa mitir waynu sii kala jajabinaayo, qaarna waa waxaa la yihahdaa waa tarmac road, waa wadooyinkii hore ee inagu aan samayn jirnay, qaarna waa asphalt. Marka kuwa asphaltka waa waxa weeyaan waa dhamaystirka waddada weeyaan, in waddadaasi waxay haysataa garantiin muddo dheera bay haysataa. Markaan eego baahiyihii aan ururinay, aan kasoo ururinay xaafadaha iyo guddidii dhaqaalaha iyaduna markay miisaaniyaddan la eegeysay, ay soo eegeysay, soo diyaarinaysay, iyadana isha sii marisay oo wada jeegaraysay oo ay hubisay mashaariicda. Markaanu soo gebagabeynay, markaan eegno, maxaan ku dhahdaa, ka ugu horeeya waxa weeyaan xaafadda la yihahdo Burcashiikh. Waa xaafad runtii aada u ballaadhan, waa 2 kilomitr oo waddo ah. Maxaan ku dhahdaa, xaafadda Wejir 1 kilomitr, iyadoo iyo xaafadda Burcashiikh imika bisha 11aad loo dhagax dhigi doono 2 kilomitr oo wadda ah oo sanadkan ugu jira, oo ah mashaariicda imika noo harsan. Xaafadda Wadajirna 1 kilomitr iyo weliba biyo khasaarista xaafadda Sabwanaag iyaduna ay noogu jirto. Haddana sanadka soo socda ee biluhu naga xigaan waxaa ugu jira xaafadda Burcashiikh 2 kilomitr, xaafadda Wadajirna waxaa ugu jira 1 kilomitr. Maxaan ku dhahdaa, xaafadan la yihahdo Finland iyona 2 kilomitr. Imika 2 kilomitr baynu dhisnay, haddana waynu sii wadana ilaa waddada Burco ay ku xidhmayso iyo intii kale aynu gudaheeda ka raacin karnaba. Waddada Burco oo 11 kilomitr ah, sanadkan sanadkii ka horreeyey ee 2018 3 kilomitr baynu qaadanay, oo ahaa inaynu meelaha aada u go- inaan la xidho oo asfalka saa loo wada saaro 500 mitir, 700 mitir, meelaha buuxbixinta inooga baahana aynu buuxino. Sidii si leeg baan sanadkana 3 kilomitr ugu darnay. Markaa magac ahaan xaafadda Burcashiikh bay raacaysaa, waana waddadaa weyn ammaankeeda Burco iyo isku xidha iyo Berbera. Waddadan oo baahi weyn u qabaan xaafadan iyo dhammaan dadka reer Berbera oo ay gelinka dambe lugeeyaan, Raasiga, waddadan Raasiga tagta oo 2 kilomitr aya, insha Allahu tacaala iyaduna miisaaniyadda inoogu jirtaa sanad soo socda. Sarfey xaafadan Wada Jiro runtii aada u ballaaran oo aynu mar labaad haddana laba jeero hore ayay sarfey ka saarnay, laakiin halkii u dhimatay baan iminka ka bilaabaynaa. Xaafaddii hore Jaamala ayaa la odhan jiray ayaa ugu jirta. Sarfeygu dadku waxay fahmaan in cagaf la geliyo, la xaaqo, dadka la baneeyo. Inagu way ka duwannahay. Inagu waxaynu maamulnaa in horta marka hore qofkaasi 50 sano, 60 sannadood meesha kusoo noolaa inuu aanu xaafadda ka barakicin ee uu helo. Marka waddada aynu qorsheyno, waddada baneyno, qofka barlaawo ah isla goobta ayaanu uga sameynaa inuu ka helo degsiimo ka helo. Marka insha Allahu inta badan waxaa yaro cusleeya sarfeeyada inagu cusleeyaa waxaa kamid a taa xaafadda Barwaaqo. Santaradii markaynu guddiyadii xaafaduhu aynu active garaynay, Adeegyadiina dhaadhicinay, santaradii way yaraadeen, way koomeen marka santarka Barcashiikh laga reebo. Marka matalan maxaan ku ahdaa, santarkii Barwaaqe kii hore jirarka ahaa oo dhulkiisii dee jiro, laakiin gacanteena aan ku jirin, in gacantii dib lagu soo celiyo, in dibdhis lagu sameeyo, in maxaa ciddii ku jirta in aynu markaa inagoo ilaalinayna qofka xuquuqdiisa inaynu wixii suurtagal ah lala qaban karayo aynu la qabano. Waayo qof muwaadina muddo badan kusoo noolaa, jiilba jiil buu soo kala dhexlayay, inagoo awoodi karayna inaanu dibadda u tuuri karayna, haddana waa inaan ilaalinaa. Marka santarada Daaroole oo la ballaarinayo iyo Barwaaqo oo iyadana dibudhis lagu sameynayo xaafadeedii hore si ay u hesho adeegyadii oo dhan, oo qeybtii cashuuraha, qeybtii dhulka, qeybtii maxayatii arrimihii bulshada, wixiiba ay ka shaqeeyaan santarada ugu talagalnay. Wadajiroo kale saldhig bay ku xigtaa, labadiba dhibaatay isku hayaan. Marka waa in saldhigga lagu daraa oo saldhigga lagu ballaariyaa, iyana meel cusub loo sameeyaa, dhul weynoo mustaqbal leh oo la dhiso oo hadhowtoo noqoto xaafadaasi mid ay ka hesho adeegyadii o dhan. Markaa iyana qorshaha sanadka soo socdaa ayaynu ugu talagalnay, waayo si ay u kala badbaadaan. Askarigii la doonaya nabadgelyada suga oo reeri goobtuu ku sugayayba waxaa dul taagan ugu yaraan 1000 qof, raashin yar baa la bixinayaa, dee ma sugi karo. Saldhig inta joogto way naqaanaa, laakiin haddii 20-ka askari 1000-ka qof waxa laga yaaba inay security sugaan oo ilaaliyaan. Haddii aana de goobtii lagu xidhaya baa dushiisa lasku haystaa. Marka wayna santarkan ka rarnaa goobtan, waanu rarnaa meel ka ballaadhan oo ka weyn iyo dhismo fiican u sameynaa, intana lagu daraa saldhigoo lagu ballaadhayaa oo saldhiguna u helaa meel waasaca. Waayo saldhigga waxaa ku jira saddex qol oo ay codsanayaan in loogu daro. Marka saddexdii qole la doonay in lagu daro waa in halkan santarkan hore looga guuraa, santar cusubna inagu aynu dhisnaa. Soo dhow xildhibaan. Waxaa inoogu jira iyadana miisaaniyadda goobaha cashuuruhu inaga soo galaan inaynu goob walba xafiis ku yeelano. Tusaalahaan oo kale Nagfishta oo kalluunka ku cashuurno inaan xafiis ku yeelano oo loo dhiso xafiis laga dhiso, haamahoo kale laga dhex dhiso, seeladoo kale laga dhiso, goobahaasoo dhan dakhligu inaga soo gelayo iyagana in laga dhiso ayaa inoogu jira shan xafiis oo yaryar oo qolaa loogu talagalay. Iyadooynu Ilaahay ugu mahad celino, Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dooray inaan dadkeena maamulno oo aynu 6 sano iyo dheeraad iminka soo maamuleynay, oo aynu magac wanaagsan mooye magaxun inaan bulshadeenu soo jeedinin, waxaynu kaga tegi doonaa waktigeena oynu miisaaniyaddan ugu darnay oo taariikhda sida maanta gurigeena ku jirno loogu xasuusto Ingiriiska inuu dhisay, inaynu camboodkan dowladda hoose qeybta xaggaa wixii fooqa ka dambeeya la dumiyo, boostaa horena lagu soo daro oo ay ka mid noqoto dowladda hoose building qurux badan oo ay dowladda hoose mustaqbalka dadka dambe hadhay ay ku shaqeeyaan, in isna lagu dhisi doono oo aan eriyadan oo dhan ka dhigi doono dowladda hoose, sii jeed iyo soo jeedba aanu ka dhigi doono insha Allahu tacaala. Iyana miisaaniyadaysan ayay ku jirtaa insha Allahu. Waxaa kaloo inoogu jira ka 12aad xaafadda Burcashiikh oo runtii aada u ballaaratay, waxay iyana soo codsadeen in saldhig loo dhiso. Saldhig marka lena wuu ballaara yahay, saldhig maaha, waxa weeyaan waa rug. Waxaanu sanadihii hore dhisnay laba rugooda hore oo runtii aada loogu hayay. Iminkana rug cusub ayaa xaafadda Burcashiikh weliba qeybteeda xaggaa usii ballaaranaysa xaafaddan la yihahdo Batalaale inaanu ka dhisno hadduu Ilaahay ka dhigo. Ka 13aad waxa weeyaan garoomo yarar baynu u dhisnay. Markii garoon weyn baynu leenahay, waxaan ku kabnay saddex garoonoo yaryar oo dhul weyn runtii haysta. Marka hal garoon baa wuxuu ka dhexeeya xaafadda Barwaaqe iyo Daaroole oonu bartikooda dhignay marka horeba. Kaa waxaan ugu darnay in isagana roog loo dhigo dhalinyartu si ay ula jaan qaadaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo miisaanida ugu jira. Maxaan ku dhahdaa, qodobka 14aad waxa weeyaan waa LDF kii weeyi. Ka 15aad waxa weeyaan in dibudhis lagu sameeyo xafiis. Waxaynu naqaanaa inaan barasaabku ilaa iminka aanu lahayn xafiis u gaaro oo barasaabku leeyahay aanu jirin. Sidaa awgeed wadatashi dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay galeen, waxaa laisla gartay in loo dhiso xafiis weyn oo aada u qurux badan. Anaga goobtii halkaa ka cayinay Deerkii kusoo xidhnay waxaa loo qeybiyey, lagu qiyaasay lacag $300,000 ah. Markaa dowladda dhexe ee wasaaradda maaliyaddu 100,000 bay bixinaysaa, dekedana 100,000 bay bixinaysaa, dowladda hoosena 100,000 bay bixinaysaa. Markaa boqolkii kunayn bixinayna inagu miisaaniyaddeena ku darnay. Halkaana xaruntii gobolka weyn, iskuulka Cabdisalaam dhinaciisa, halka deerka laga sameeyey ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taa inuu halkaa lacagta ku muujisan, waayo lacagaa miisaaniyaddeena ku jirin inagu ma bixin karno, kamana qayb qaadan karno. Waa in goluhu lasoo horkeenaa, waa in goluhu ka doodaa, waa in goluhu ansixiyaa. Ka 16aad waxa weeyaan gaadiid aada u fara badan. Runtii sanad walba waxaynu kordhinaa gaadiid baynu soo kordhinaa. Gaadiidkaas 21-ka ah wuxuu isugu jiraa bulldozer, maxaa oo saddex macdaadoo waaweyn oo ah bulldozer iyo grader iyo shovel. Kuwaas waa macdaadka. Waxaa ku jira ambalaasyo, maadaamaynu caafimaadkii degmada ee hoose aynu la wareegnay oo aynu 11 xarumood oo saddex MCH yihiin gacanta ku hayno oo shaqaalaha intaa le ku hayno, waa inaynu baranaa inaynu ka maarano hay-adaha intay ku yimaadaan iska dhaqaaqay indhala-aantu inaga dhacayso. Inagoo degaan ahaan, degme ahaan u dhisan, hadday HB maanta baxdo, waa inaynu naqaanaa inaan culays nagu yimin, inaan qaban karno, inagu qabsan karno, oo aan la odhan haddana ambalaaskaa lacag baan ku lahaa, bilowalkii baa qaatay, haddana maxaan ku ahdaa MCH laga dhisay, xaabada iyo riyaa lagu xareeyaa lagu xarisaana dhicine. Sidan kuwan u maamulno, dawadoodii ambalaaskooda u maamulno, in hay-aduhu intay inaguna kala wareegno aynu haysan karno. Waxaan u baahannahay mar walba inagu inaan isku tashano, inay noqono kuwo gacan shisheeye mar walba ka maarmo, inay noqono inu wax la soo bixi karno oo cashuurta dadkeena kanina siinayaa wuxuu ka soo qaaday dadkiisa. Wuxuu ku odhanayaa hay-addu kuma qancin karna dadkayga cashuurta soo bixiyey waxaya waxa oo haddii waayo haddaba kayguba cashuur bixiye yahay. Waa ina inagu intaan isku filnaano, weliba inagu aan deeqda bixin karna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay Berberi leader u noqoto, ay noqoto Berberi mid iyaduna degmooyinka kale mid gacanta gaadhsa. Marka hore horta heer gobol ka bilowno, marka inagu isku filnaano aynu maxaan ku degmooyinkeena hoose dhisano, dabeedna aynu gudubno tijaarka la nahay, xaggana Maroodijeex uga gaadhno, xaggana maxaan ku Togdheer ka gaadhno aynu ka caawin karno, xaggana solisna ka caawin karno. Aynu waxaynu Ilaahay idamkii ay noqonaa kuwa hagaya iyagu. Haddaynaan albaabada garaacanin oo dhaqaale soo saarin, dee waxaa noqonaa kuwa fadhida meeshii fadhiya. Mar walba waa inaynu miisaaniyaddeena kordhinaa, ay noqotaa malaayiin. Waxay dad badan ka qeyliyana ka hinaaseen 8 milyan, 7 milyan iyo badh layidhi Midowga Yurub aad ku caawinaya. Anagu managa uma jeedno 8 milyan iyo 7 milyan uma jeedno, malaayiin dollar baan ujeednaa aanu degmadeyda iyo dalkaygaba ku horumarino. Marka 21-kaas ambalaasyaa ku jira, kuwa dawooyinka qaadaa ku jira, waxaa ku jira shan nooho oo aan ugu talagelnay guddiyada xaafadaha. Guddiyada xaafadaha dadku waxay haystaan wax hoose, laakiin maaha, waa communitygii oo volunteerku kula shaqeynaya. Shan nooho oo xaafad walba guddoomiyaha guddidaasi xaafadaasi waxay nagala hawlgaleen. Maynaan guulaysanayn haddaan shacbigeena garab gelin. Xashiishkan aan la dagaalamaynay, hooyada subaxii soo kala hadaa volunteerka nagula shaqeysaa waxay dabagelaysay gaari walba, halkaa muu marin, halkaa wuu maray, halkaa wuu maray, halkaa muu marin. Waxay lugbay iyo dhiid bay ku daba socotay. Marka waxaan rajeynaya inuu shantaa nooho, shanta xaafadood santaradooda guddiyada lagu qoro, mid walba ay nagala hawlgeli doonaan arrimaha bulshada. Waxa ugu horeeya waa sugidda amniga weyn. Haddaan guddiyada xaafaduhu aanay shaqayneyn oo aanay warbixinta kusoo siinin oo aanay booliiska la shaqeyneyn oo aanay CID da la shaqeyneyn, suurtagal ma noqotay nabadgelyo inay ku filnaadaan. Dareenka wuxuu ka yimaadaa shacabku ka yimaadaa. Shacbiga dareenkiisa waa inaan ilaalinaa, aynuna aan kaga shaqaysiinaa. 21-kaas oo detailisa oo xabad xabada way noo qoran tahay. 16 halkaasaan kaga tegi doonaa. 17 markaan islu taagno, sariibada weyn oo intuu habeen ku sameyn doono insha Allahu, aan aada uma weynaa, laakiin sanad walba waa in dayactir lagu sameeya. Haddii aynu nahno bar baa la dhisay oo dabeedna ay dunto, sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Xafiiska kan aanu doonayno inaynu isna galno oo aynu wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxaanu doonaynaa ila wasaarad baa lehe.
In iyada xarun gaara oo tan ka weyn iyadoo loo dhiso, iyadana miisaaniyadda ku jirtaa. Ma dhisi karna haddayna haddaana miisaaniyadda aanay ku jirin. Waxaa ku jira malcaamad qur-aan laga dhisi doono goobaha halkaa ku qoran ee halkan nagu qoran. Waa Qabiile, waa Xabaalo Tumaalood iyo Mijacaseeye. Qabiile waxaan ballan qaadnay masaajid iyo malcaamad. Qabiile waa meeshii inkii garanay baa garanay, xildhibaanada waaniga soo raacnay. Qabiile waa kiclada ku yaala tuuladaasi, waa dar xoolaha laga cabo iyo balabalooyin, in masaajidna laga dhiso, malcaamad qur-aan laga dhiso insha Allahu tacaala. Meesha ana Mijacaseeyana malcaamad qur-aan baa ugu jirta. Xabaalo Tumaaloodna iyadana waxaa ugu jirta, maxaan ku dhahdaa, extension of meesha laga Daragodle, isagana saasi leeg weeyi in lagu kordhiyo malcaamad qur-aantii hore jirtay, iyana in malcaamad kale lagu daro. 21 waa masaajidkii Qabiilaan kusoo noqday. 22 Geeri meesha la yihahdo dugsi hoose dhexe oo laba galaas ayaan ka dhisi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo aan ugu jira isaguna waa Geeri. Meelahaan ka dhisi doono mashaariicdeena waa meelaha inaga soo gelayaan dakhligan uu kamid yahay. 23 waa sagaal qol oo iyaguna lagu kordhin doono iskuullada hore u jira dugsiyada hoose dhexe. Maxaan ku dhahdaa, 48 dugsi hoose dhexe ayaynagu maamulnaa. Marka iskuul kastaaba baahidiisa galaas lagu daro, mid laba lagu daro, mid magaranaysa rehabilitation lagu sameeyo, intaba way nagu jiraan. Dabaraqas meesha la yihahdo waxaanu ka dhisi doonaa bar caafimaad, BHU baan ka dhisi doonaa. Gambaxo iyadana waxaan ka dhisi doonaa BHU ama bar caafimaad. Seley waxaan ka dhisi doonaa bar caafimaad, oo markaa saddexaa lagu daro ay noqon doonaan 14 xarumood caafimaad oy dowladda hoose gacanta ku hayso, iyadoo ay maamusho. Meesha ado Ceelshiikh iyo Xamaas labadooda bar caafimaad iyagana diirarbaynu ugu jira miisaaniyadda hadduu Ilaahay ka dhigo. Tuulo Dhibiijo oo overpopulation ah oo dad aada u fara badan ay ku nool yihiin waa bar caafimaad, iyadana waxaan u bedeli doonaa insha Allahu MCH baan iyadana u bedeli doonaa. Meesha la yihahdo Dalow oon warkeeda hayno iyana dibudhis baan ku sameyn doonaa MCH ka. Haa, MCH kaas waan soo ballan qaadnay, isagana waa tuulinka soo marnay. SDM kii, SDM ka waxaa la yihahdaa waa qeybta waxbarashada. Lacagta miisaaniyadda ugu jirta ee sanadkan waxbarashada waa 385,772 ayay noqonaysaa. Ta caafimaadkuna 273,000 oo doolar bay iyaduna noqonaysaa. Qodobka 31aadna waa isna waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, procurement garbage material and machinery machines. 31-kaa mashruuc waxay ku salaysan tahay 37.15% waxay ka noqoto oo miisaaniyaddeena ah 90-ka bilyan ah. Waxaan jecelahay inaan ku soo yaro ururiyo golahan deegaanka ee innaga Berberi muxuu golayaasha kale kaga duwan yahay. Waxaynu kaga duwannahay, waxaynu nahay albaab furan oo ballaqan oo aan dadka ka diiqadoonin oo dadka aan kala jeclayn oo dadkoodii bulshadooda u adeega. Miisaaniyaddeenu waxaa kasoo bilaabataa dadka, waxaanay ku dhammaataa dadka. Waxaynu soo bandhignaa miisaaniyaddeenu waxay tahay iyadoo qoraal baynu macal mediaha u qaybinaa. Andan kama tagnay sanadku markuu dhamaanay bisha 12aad. Sanadkii hore waxaynu siinay janis saacad adduunka o dhan laga daawanayay oo life ah oo xisaab celintiia aan leenahay waar wataa miisaaniyaddaadii, dakligaaga waa kaa, kharashkiina waa kaa, saasaan u bixinay, maxaad nagu saluugteen? Bal noo sheeg. Waa qofka reer Berbera ma aha hadda adduunka o dhan ma qancinayno. Waxaan jecelahay dadka reer Berbera inay ka faa'iidaystaan, weliba dadka aqoonta saaxiibka u ah. Waxaan kasoo qeyb galay berigii dhawooto Dhalinyaro aan fahansanin baxa meesha lagu hayo oo moodayay qanci dadkaaga, qanci dadkaaga ma ahayn. Waxaan 30 daqiiqana waxaan kuu sharxaynaa waxaan iisay inoo soo galeen iisaan u bixinay. Maxaad ka saluugtoon halkaas mooyaan? Noo sheeg, ma maayarkaa iska qaatay lacagtii? Ma golayaasha, ma golaha deegaankaa wixiiba gurtay? Ma wixii loogu talagala la qabanin? Ma qandaraasya si loogu talagalay baan loo bixinin? Halkaas xisaab furan bay nagu ahayd. Waxaynu doonaynaa in dadku sida aynu u furnay ee qof walba u furo. Waxaynu doonaynaa hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba inay ahaato wax transparent ah oo la taaban karo. Waxaa lanagu majeeranaya, waxaynu ku helaynaa deeqaha, waxaynu ku helaynaa qaadhaan bixiyaasha inoo siinaya, waxa qurba joogta dibadaha joogtaa inoo garab siinaysa. Waa furnaanta, daahfurnaanta aynu ku shaqeynayno wey iyo albaabka inoo furan. Golahayga faankiin waan ka badiya, aad baad mahadsan tihiin. Maaha faan, waa waxay bulshadooda qiraysa wey. Maaha suurtagal, maaha fulintu haddaanay dhabarkiina aanay ku taagna tiir u ahayn, suurtagalma maaha inaynu wax qaban karnaano oo ay meel walba fulin way joogtaa. Golaha deegaanka ayaa liidhgaraynaya, sharafaa ku timaadeen, sharafna waynu kaga tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.